Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaraddaasi, ayaa ugu horreynba sheegay in qofka ka bogsaday caabuqa COVID-19 uu yahay muwaadin ku nool magaalada Burco. Hore wasaaradda caafimaadka Somaliland u sheegtay inuu qabo caabuqa dunida halista badan ku haya ee COVID-19. Agaasime Xergeeye wuxuu intaasi ku daray in lixda qof ee laga helay caabuqa COVID-19 ay dhammaantood yihiin muwaadiniin reer Somaliland oo ka yimid dalka dibadiisa, islamarkaana wuxuu meesha ka saaray in aanu weli Somaliland haleelin qof ku nool gudaha dalka caabuqa dunida halista badan ku haya ee COVID-19.
Ma jiro qof aan waddanka ka bixin oo reer Somalilaanda oon dibad inooga iman oo laga helay xanuunku. Dadka inoo aynu ka helay lixda qofba waa waxa la yidhaahdo imported cases. Imported cases waa case dibadda kaaga yimid. Ta labaad, labadii case u dambeeyey Hargeysay ahaayeen. Maan sheegin maalintii, laakiin Hargeysay ahaayeen. Waana la soconnaa, xaaladooduna way fiican tahay. Qofka bogsaday waa qofkii Burco joogay, waanu bogsaday, shay baadhkiisiina isaga waan la wadaagnay.
Dhanka kale, agaasime Xergeeye wuxuu sheegay gooba ay ugu tala galeen dadka uu soo rito caabuqa dunida halista badan ku haya ee COVID-19.
Ilaa iyo maalintii aynu bilownay u diyaargarowga xanuunkan, waxaad arkayseen cusbitaallo aynu diyaarinay, qaar aynu ka diyaarinay caasimadda iyo qaar aynu ka diyaarinay gobollada. Waxaynu leenahay balaano kala horhoreeya. Weli maalin walba waxaan idiin sheegaa inaanu jirin qof cusbitaalka u baahday in la dhigo. Hargeysa marka aan sheego, horta lixda gobolba waan ka diyaarinay meelo dadka la dhigo oo la yidhahdo treatment centers. Hargeysa marka gooni aan ugu soo noqdo, waxaynu diyaarinay cusbitaal ku yaalla meesha la yidhahdo Dabla Taagay. Cusbitaalkaasi capacitygiisu waa 60 sariirood. Wixii ICU uu u baahnaa ama sida ventilatoro, oxygen kabaalkan la yidhaha oxygen concentrator, haamihii oxygenta laftooda, intubationiskii iyo shaqaalihii iyo wixii ay isku difaacayeen intaba waan dhignay. Welina qof maynaan geyn. 60kaasi marka uu soo dhaafo, waxaan ugu talagalnay 200 oo sariirood oo ah cusbitaalkii berigii hore TB-da, cusbitaalkii TB-da lagu daweyn jiray wuu maran yahay, waan ka saarnay dadka. Waxaan u diyaarnay labadaa 100 sariirood inay ku xigaan haddii Alla yidhaha markuu kaasi buuxsamo. Qaybta saddexaad waxaan ka dhiganay, haddii loo baahdo, 450 sariirood ilaa 500 oo sariirood oo cusbitaalka weyne Hargeysa ah in dib loo isticmaalo markay baahidaas timaadee labadaasiba buuxsamaan. Haddii intaa uu dhaafo, waxaynu ugu talagalnay inaan manhal isticmaalno. Marka plans baynu leenahay kala dambeeya. Welina umaynaan baahan, umaynaan odhan xaaladeennii waxay u baahan tahay cusbitaallo deg dega inaynu faaruqino. Waad arkaysay adduunyada dadka qaar baa barandaha la dhigayay markii ay cusbitaalladii buuxsameen. Dowladaha qaar baa cusbitaallo deg dega dhisay. Haddii ay timaado waa halkeeda, laakiin Ilaahay naguma keeno. Waynu dadaalaynaa. Waxaanaynu samaynay plans kala dambeeya oo aynu ugu talagalnay si aynaan resourcekiina u lumin, in kaasi marka ay timaado aynu aragno calaamadii, kaasina uu diyaar ahaado, kaasina uu diyaar ahaado.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.